Ikraan Tahliil iyo mataqaanaa odaygii Tahliil la dhahayay. Waar maxaa cunaha, maxaa afka qabtay? War gabadhi kama maqna miya? War gabadhi kama maqna miya? War maxaa afka idin qabtay? Waa maxay waxaad u aamusteen? Ya maxay ahayd? Annagu laakiin aamusi mayno. Waxaan leenahay niman loo haysto dembi oo dembigoodii weli inta la baadhay oo alleelee meel aan la marinin ayaa isku dayaya inuu mar labaad kugu soo laba kacleeyo xoolihii ummadda iyo dhiig dad isku darsaday. Marka gorgortanka siyaasadeed socdee marahabaabintaan idiin sheegaya waa qodob oo waxaa la rabaa in dawladda qalalaaso lagu abuuro, dawladda la curyaamiyo, la isku dayo in la xakameeyo mashruucan ee alleelehe ay ummadda Soomaaliyeed u waddo oo ah cadow oo dilooday, cadow oo alleylehe meel xun la gaadhay. Dawlad ku dadaalaysa ayaa cagtii laga jarayaa oo iyaa waaye. War Puntland baa ka mid a, war waxaa ka mida qolooyinkii dawladda ahaan jiray ee uu Fahad Yaasiin ka mid yahay iyo Farmaajihii. Waa idinka arkaya, durbuu afka soo furay, durba ayuu afka furay, laakiin 96 milyan ayaa ku maqan oo weli lala xisaabtamin. Lacagtii ummadda inuu dib ugu soo ololeeyo oo uu kala qaybiyo oo ummadda ku kala dilo, walaalayaal, iyaa waaye qofka u fasaxay? Ayaa waaye? Waa dawladda. Dawladdu haddayna ay ataagin, adaa lagu ataagayaa, caqaba lagugu noqonayaa. Siyaasadda beddel. Siyaasadda waxa weeye dadkaasi waa dad criminalisa. Waa inaad dawlad dacwadeed aad isticmaashaa, dawlad aad noqotaa. Al-Shabaabka iyo kuwani waa isku mid. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo hadal hadal maxaa keenay? Waa nimanku inay godad qotaan bay ahayd oo lagaa dhuunto, in adigii lagu soo weeraro, in adigii caqaba lagugu noqdo, in adigii ciidankaagii dhexdiisii la soo dhex istaago oo halkaa teleefon lagaga maamulo. Ayaan darro oo dawladdaada haysta wey. Waa nimankan Interpol dacwaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan hantidhoorkii waa joogaa, waa marag cad, wuu caddeeyey. Xoolihii waa inaad dabada u gashaa, waa in baanankooda iyo meel walba la baaraa. Sharciga dawladda waa taqaanaa, ku tilmaami maayo. Nimankan culayskaa adoon saarin dawladda Soomaaliyeed ee aad maanta gacanta ku haysid, shacabkan Soomaaliyeed ma badbaadin kartid. Qof badbaadinaynay ma dhacaysee, dhiig badan baa ka dhacaya, dadna way ku lacagaysanayaan. Mudane madaxweyne, waa inaad dacwad furtaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, labadoodaba kiisaskooda aad furtid oo alleyle Interpol dabada u gelisa. Waa inaad qalin iyo buug weerarkeeda aad bilowdaa oo aad wacdaa, waaran u jartaa. Ma imaan waayeen, Interpol dabada u geli. Wakaa wakaa meeshaa bay dawladdani ay ku nafisi doontaa, meeshaas bay fursaddii ku helaysaa ay danaheeda ku raacan lahayd, ay ummaddan alleylehe ay ugu mataqaanaa ugu shaqayn lahayd, ay mataqaanaa horumarkeedii. Adoon weerarin waxa weeyaan waa daloolkii adaa furaya. Annagu waxaan ku leenahay dadkan dacwad ku fur, dacwad ku fur, culays saar. Halkaa bay siyaasaddaasi ku burburaysaa ee gorgortanka siyaasadeed oo ah lacagtii ummadda laga dhacay 96 milyan inta la sheegay weeye. Inta qarsoon waa ciiddaa in leeg. Lacagtaabaa dib la rabaa in ummadda Soomaaliyeed lagu kala dilo oo alleele inta la soo dhex istaaga haddana midye la dhex dhigto oo lacagtana lagu aruursado. Waa waxaanan aqli galaynin, waa waxaan ummadda Soomaaliyeed marnaba aan aqbalayn. Nin Fahad Yaasiin la yidhaahdo iyo nin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahdo iyo kuwo la shaqayn jiray inay dalkan intay ku soo laabtaan ay hoggaan ka noqdaan, waxa weeye waa ayaan darro oo Mudulood u taallo waaye. Goobta lacagta laga aruurihayo waa goobta, goobta dadka lagu qalahayo waa goobta, meel kale maaha. Dhiigga Alla idinkama qaado. Waxaan leenahay xaqiiqdaan maanta ka hadlaynaa. Sheekh Shariif waan arkayaa in madadaalo laga dhigtay, laakiin waxaan u malaynayaa odaygaas isagaa waa inuu baraarugaa, waa inuu baraarugaa, waa inuu baraarugaa. War ma dalkan baad hoggaan rabtaa inaad ka noqotid? War dawladdan gacansii, war dawladdan garabkeeda istaag. Bartaa weeye barta kaaga bannaan. Shacabkii ugu horreeyey ee kugu ridayey baan ka mid nahay. Waxaad yeelaysaa waa qofkaan ku nafisi lahayn labaad baa tahay. Waxaad yeelay dawgii saxda ahaa raac. Nimankaa xoolihii ummadda qaba, nimankaa dhiiggii ummadda qaba, niyow tallaabada aad agta ka dhigaysid Aad bay u khaldan tahay, siyaasaddaadana dhaawac weyn bay u gaadhsiinaysaa. Inaan ku idhaahdaan rabaa, dad meel lala fadhiisan karaba maahaba. Damiirka adiga ku siinaya inaad dadka aad meel la fadhiisto la warantid, siyaasad lama dhaho. Siyaasad foolxun waaye taas, siyaasad foolxun waaye. Ku shalay inuu adig ku dilan rabay, ku adoo arkaya Ikraan Tahliil cunay, ku adoo arkaya lacagtii kolaya ka buuxsaday, in aad agta ka tegtid. Siyaasadda aad raadinaysid iyo hoggaanka aad raadinaysid annaga ma arkayno. Sheekh Shariif ee bawgaygiyow, waxaan rabnaa siyaasaddaa nooga dheelin. Waxaad yeeleen niyow dhiig yeelo walaalow. Ummadda Soomaaliyeed hoggaankeedii inaad noqoto ayaa rabtaa. War nimanku waa nimankii ummadda Soomaaliyeed halaagay. War nimanku waa nimankii xoolaha ummadda Soomaaliyeed xabsaday. War waxaa tahay nin oo hoggaana, hoggaankaa iskaga dheelin. Oo waxaad yeeleen niyow, dadkaasi diiftaada iska ilaali, diiftooda ka fogow ayaan ku leenahay. Dowladdaanna waxaan ku dhiirigelinaynaa dadkaas iyagaa waa inay kiiskii ku furaan, waa in xoolihii ummadda laga soo dhigaa. Xaaraan waaye, xaaraan, xaaraantii ugu weyneed waaye. Xoolihii inta la qaato oo meel inta la dhigto, haddana ummadda Soomaaliyeed in lagu kala qaybiyo la rabo oo hoggaankoodii lagu kala jebiyo, si dib loogu laba kacleeyo oo ummad lagu baabi'iyo iyo deegaanno, si xoolihii ummadda dib loo boobo. Waana reerkaa ee alleleehe ee Hawiye garoon ay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan idhaahno dawladdu anigu iguma koobna. Wataa tii aan la qaybsan lahaa halkaa dabada feedayso oo kolba meel derbiyada garaacayso, ummaddii isku dirayso, sidii fataaliinta u shaqaynaysa. Yaa tu kale halkaasay fadhidaayo, maba taqaanidba. Yaa waa Scorpio meel taagan weeye, waa Koonfur Galbeed. Waaryaahe, aniga u weeyaane, waxaad yeelaysaa walaalle, dawladdii adigaa ammaanta. Waryaa, war nimankan dhaqdhaqaaqaya waa dembiilayaal. Niman lala shira maaha, ninan ixtiraam oo maanta dawladeed oo alla Ilaahay la siinayo ma jiro. Marka waxaan codsanaynaa walaalaha yagan ee dawladday, war dee caqabow laguma jiri karee, xeerka miyaad isticmaaleen? Jooji siyaasadda jilcan. Siyaasaddaadu waa inay adkaataa, waa inaad toos u abbaartaa, toos aad maxkamaddii furtaa oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajow ka qiilbax 96 milyan iyo wixii kale aad u haysaan. Yaa Fahad Yaasiinow, ken Ikraan Tahliil iyo wixii kale aad u haysaan. Maxkamaddaa fura oo si deg deg oo xawaali leh waraqadaha loogu diro oo ha la gaarsiiyo, oo markay muddadaa u qabataan ay diidaanna Interpol dabada u geliya. That is the good mission. Wataa badbaadadii ummadda Soomaaliyeed oo laga ilaalinayo fayraska ee alla ilaahe la wada arkayo. Marka dawladday waxa weeye gorgorkantaan laga jooji. Waxaad yeelaysaa waxaan socdayaa qabada dadka ku lugla weeye. Lacagtii aad ogeyd ayaa dib loo quudinayaa dadkan iyaga ah. Lacagtii aad ogeyd ee ummadda laga dhacay ayaa dib loo soo shubayaa oo dadkii la kala siinayaa. Marka waxa weeye xoolihii ummadda horta dadku inay keenaan weeye, wixii ay dunuub galeen oo dhan in lagu qaado weeye. Intaasoo xeer bay jebiyeen dawladdaas iyada ah. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo